Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya arday ka qalin jabisay macadka culuumta shareecada iyo carabiga ee Alfurqaan Buuhoodle ayaa ka dhacday xarunta macadka Alfurqaan Buuhoodle, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen isimo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeynba lagu daafuray aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, isagoona ugu horeynba uu goobtaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka macadka Alfurqaan Buuhoodle, Sheekh Axmed Samatar.
Sanadood bay wax soo baranayeen. Kuwo badan oo maalintii la qoray galaasta ama ula bilaabayeen, hoos kasoo bilaabayeen ama dugsiga sare bilaabayeen oo ka dhacay baa jira oo fara badan. Iyaga waxay kuwa ugu bogaadinaya ku mahadsan yihiin dhamaysiga ay dhamaysteen aqoontii dugsiga sare, ay intaa usoo sabreen, ay intaa soo dhiganayeen, soo dadaalayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigooda ha u barakeeyo, waa ummadooda anfaca Allah ka dhigo. Marka labaad, inay cilmigii sii wadaan oo halkaan ay kaga tegine horey usii socdaan. Wax badan baa wadda u horay, mayan qalin jebinin, way qalin qorteen. Taana waa taas. Ta saddexaad, ardada halkan ka baxaysaa waa 48 arday, 18 wiila yihiin, 30 kuna yihiin gabdho.
Sidoo kale waxayana halkaasi ka hadlay marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, gudoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta Telesom, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, Suldaan Cali Sheekh, wasiirka arrimaha bulshada ee maamul goboleedka Khaatumo, Cadde Faarax Cadde, qaar ka mid ah waalidiinta kasoo qayb galay munaasabadan iyo sidoo kale ardayda ka qalinjabisay macadka Alfurqaan Buuhoodle.
Ardayda ka qalinjabiyey machadka Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle sanadka 2014, 2015, run ahaantii arrintani waa arrin aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad muhima, waa arday dadaal badan, waa arday aanu aqoon ku naqaanay, ixtiraam iyo qadarin aanu ku naqaanay, waxbarasho aanu ku naqaanay, waa arday aan ku kalsoonnahay, waa arday culumo ah oo cilmi badan bartay, waa arday cilmiga maadiga wax ka baratay, cilmiga shareecadana takhasus u yeelatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa cilmigooda inuu ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkood maanta farxadda ay la farxayaan, ardaydii ay kusoo tabcayeen oo muddadaas dheer ay wax soo barayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo, kuwa baariyiina ha uga dhigo, wixii yididiile ee rajaa ay lahaayeen Allah ha siiyo. Ardaydan dadaalkoodii waxaa ka mid ah oo lagu xasuusanayaa dhammaadkii ay dhammeeyeen macadka ay ka qalinjebiyeen, maanta inay noqdeen arday raad kaga tagta macadkoodii oo saamayn ku yeelata. Qof kasta oo yaqaanay macadka sare Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle waxa uu arki doonaa marka uu maro isbeddel wixii hore ugu yaqaanay, muunadiisii iyo wajahadiisii oo ka qurux badan sidii ay ahaan jirtay.
Ardada waxaan leeyahay, meel fiican baad maraysaan, meel fiican baad maraysaan, furihii waxbarashada waad haysaan. Waxaan idinku boorinayaa in aad waxbarashada dadaal weyn gelisaan oo aydan khasaarin waalidkii idinku tabcayey iyo ujeeddadii laydinka lahaa iyo bulshadii idinku faanaysaba. Waxaad tihiin, waad og tihiin oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxbarashada waxa weeyaan aad bay ugu dibdhaceen, dibdhac weyn baa gaadhay. Waxaad mooddaa hadda inaynu maxay ahaydtay soo yar kabanayno. Nasiib waxaad u hesheen in aad maanta halkaa gaadhaan iyadoo kuwaydi la midka ahaa 60% ay bannaanka iska fadhiyaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo xafladan qaaliga ah. Anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, waxaan jecelahay insha Allahu tacaala laba kelmadood inaan ka idhaahdo. Mar weliba ardaydu graduation bay horta hadda aynu fadhina, aynu taagannahay. Ardayda waxaan idinla share garaynayaa xilligii ama kolleyba qof weliba ardaynimadaasi waaba soo maray, cilmiguna ma dhammaanayo, qof weliba cilmigii waa u baahan yahay. Haddaanba cilmigii aanu ku jirna aanu sii baranaynaa. Waxaan idinla share garaynayaa marka hore waxaan idin oranayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaadna kusoo dhawaataan ama aad u gudbi doontaan, insha Allah, xilligiinii jaamacadda. Waxaana idin oran lahaa, insha Allahu tacaala, berito waxa aan idinku boorinayaa, insha Allahu tacaala, inaad noqotaan mustaqbalka berito ee waddanka u talinaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in macallimiintii ardadaan u dhiibanay iyo ardadiiba ay ka midha dhaliyeen ujeeddadii laga lahaa oo dugsiga Furqaan ee sare ay guul ku dhammaysteen. Aad baanu u hambalyeynaynaa ardayda iyo macallimiintaba. Intaa ka bacdi, waxaan ardada leeyahay waa inay isu dhigtaan inaad ducaa tihiin.
Waxaan leenahay macallimiintii iyo maamulkii ka soo shaqeeyey Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxay qabteenna miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ardadii ka baxday sanadkana waxaan leeyahay waxaad maraysaan marxalad ibtidaa'iya, waxaad bilaabaysaan jaamacad saddex qaybooda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadani shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay macadka culuumta shareecada iyo Carabiga ee Alfurqaan Buuhoodle. Cabdiraxmaan Jaamac Xaashi Cabdiraxmaan Wadani, Buuhoodle.